Milal dusha uga dhayayna waa taa Laascaanood inagu qaraxday. Tanna sida milal dusha looga dhayayo waxaan ka yaabaya iyaduna inay nagu qaraxdo. Burco 18 May shalay markii laga dabaaldegayey, mucaarid iyo muxaafid waa la wada fadhiyo, waa la wada qoslayey. Markii la fuulay, maxaanku idhahday, manasadda ee dadka lala hadlayeyna, waa wixii lagu wada qoslayay maxay ahayd? Mid kastaaba meel buu kaga dhufanayay, oo mid ka midi uu yidhi: "Wardadii ha u midooba qarankiinna, qoladiina siyaasiyiintahay waanu ku kala jaad baanu nahay." Language-kaa eeg. War sidee buu qaran u noqon karaa mid ummaddiisu ay mid ku tahay oo dhakadii sare kala jaad tahay? Ilaahay kuwa wuu baabiinaya. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane ba inay dafuur marantao caqliga dooli laga saaray wixii hore u dilay ayay degashanaysa. Burco, magaalada la yidhaha Cali Saahid.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaanu xildhibaanku ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba laba beelood oo walaala oo dirire ku dhex martay deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka oo maalinkii shalay ku kulmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi ku xusayay munaasabadda 18-ka Mey ee 32 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimada la soo noqotay. Isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Burco, magaalada la yidhaha Cali Saahid.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaanu xildhibaanku ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba laba beelood oo walaala oo dirire ku dhex martay deegaanka Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka oo maalinkii shalay ku kulmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi ku xusayay munaasabadda 18-ka Mey ee 32 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimada la soo noqotay. Isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Iyo magaalooyin kaleba iyo meelo kaloo dansanba oo dalkeenna darafyada kaga wada yaal iyo bartankaba, wax huursan oo fitnada qabyaaladdu ay u rogtay wax xiiraya almaaxiqa. Xiiristaan ujeedana waxa weeyaan wax ummadda baabiinaya oo ka baabiinaya sifada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee ah inama almu'minuuna ikhwa. Walaaltinimadaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeenna dhigay waa wax ka baabiinaya oo ka dhigaya in ay dadkii walaala ahaa ee muslimka ahaa ee mu'miniinta ahaa ee ehelka ahaa ee xididka ahaa ee tolka ahaa in ay noqdaan inama almu'minuuna acdaa ka dhigaya, col ka dhigaya. Xildhibaanna Ilaahay barakeeyey oo fahmay dhaartay mareen ayaa Ilaahay ku galladay inay halkaa tagaan Cali Saahid, iyaga oo ku sita niyaddooda iyo fikirkooda iyo afgarashadooda qowlka Ilaahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaaladiin islaax dhexdooda ka sameeya, waa walaale eh, iyaga oo ku sita niyadda haddii ay doonayaan in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay wuu waafajinayaa. Ka sidaa yeelayaana ee arrintaa fahmayaana waa mid uu Ilaahay ku tuuray qalbigiisa nuur, oo waxa uu u socdaa ay tahay inuu dhiigga joojiyo oo nafta badbaadiyo oo maalka badbaadiyo oo intaa mid ka sii daran badbaadiyo, xididnimadii iyo tulnimadii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wada noolaanshiyihii badbaadiyo, oo intaasina ay isugu imanayso nabadgelyadii inuu badbaadiyo. Muddo yar ayaa Ilaahay ku karaameeyey In labadii darafba ay isu soo taagaan oo ka hor aynu ka maqlanay miidiyaha in aanay midna midda kale aanay bixinayn hadal, laysu hub iyo ciidan urursaday, laysu diyaar garoobay. Historically markaad dib u raacdana ay ahaayeen dadka dadka isugu jecel, dadka dadka isugu wanaagsan, dadka dadka isugu walaalaysan, dadka dadka isugu akhlaaq iyo yuhuunsan. War maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu geeyey nimankaa baarlamaanka ah, golaha wakiilada, labadii darafba. Ilaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala callaami lquyuubehe oo daalacday kuwan inay islaax u socdaan, Ilaahay u waafajiyey. Waynu ka war haynaa dhammaanteen ba arrintaa iyada ah. Hase yeeshee shayaadiin alins, kuwii shaydaanku ku adeeganayey ee spoilerska ahaa, khariba, kuwii wax kharibayey ee aan iyagu marnaba diyaarka u ahayn inay nabadgelya halkan ka dhacdo oo dana kala gaara leh oo ahdaaf kala gaara leh, laakiin aan ummadda u adeegayn, ayaa maroora dilaacay. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ama ha dhowaata ama ha dheeraatee, Ilaahay kuwa wuu baabiinayaa. Ka xumaanta doona xumaantaasi isagu bay baabiisaa. Halkii laga wanaajiyey ayay 3 maalmood dabadeed shaydaankii iyo acwaantii intay soo galeen ayay murabbicii hore ku celiyeen. Meel kale ka qaraxday, meel kalea ka dhimatay. War dadku waa ayo? War miyaanay walaaladeen ahayn? War miyaanay ehel ahayn? War miyaanay Somaliland deris ahayn? War miyaanay reerihiis dhalay ahayn? War saa waxaanay xaggay ka jiraan? Ta inoogu daranina waxa weeyaan milal ayaynu dusha ka dhaynaa. Sidaynu milal dusha uga dhayayna waa taa Laascaanood inagu qaraxday. Tanna sida milal dusha looga dhayayo, inkastoo rag Ilaahay barakeeyey joogaan, waxaa ka yaabaya iyaduna inay nagu qaraxday. Oo wax yaroo basiid ah oo aan sakaara ka biirsanin, nin doonaya inuu xaqiijiyo, ama ha ahaato jeebkiisa, ama ha ahaato mansab siyaasadeed, ama ha ahaato mid qabiil, wuxuu doonaba ha ahaadee, mid wax yar oo aan misqaala daratina doonaya inuu ummadda juduurka ama jiridda u aasaasa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirro waxa weeyaan in aynu ka fogaanay baqashada Ilaahay. Haddaynu nahay culimo, inta faraha badan iska aamustay. Haddaynu nahay baaca mushtari, inta badani gacanta qabsatay. Haddaynu nahay siyaasiyiin, inta badani ka leexatay dariiqii ummadda u hogaaminayay wanaagga iyo khayrka. Haddaynu nahay dadkii reer miyiga ahaa, waxaa laynagu soo dhex tuuray bahal la yidhaahdo raashin aynaan meel uga shaqaysanoo hay'ado ay keenaan, oo halkii aynu kaga qaybsan lahayn sida saxa ah ee wanaagga ah, gashacu waa balaaye e, bilaashkuna waa balaaye e, ay dhexdeenna ka abuurtay xasaasiyad oo arrimaha Burco ka dhacayaana maanta ay ka mid tahay taasi ta ugu weyn ama asaasiyaadka ay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilaahay baa ina yidhi fa aslixuu daata baynikum, wanaajiya arrimaha dhexdiinna ah. Haddii ay wanaagsanaato nolol baa jiraysa. Siyaasi kastaaba iyo mid qof kastoo hadlaaba wuxuuna waraa nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyadu iskama ilaashato dee. Nabadgelyadu rag bay u baahantahy, nabadgelyadu cadaalad bay u baahan tahay, nabadgelyadu baqasho Ilaahay bay u baahan tahay, nabadgelyadu akhlaaq bay u baahan tahay, nabadgelyadu raganimay u baahan tahay, Nabadgelyadu uma baahna in marka aanu siyaasiga isaga fadhina annagu sheekaysanayno in aanu isu garaacno gitaarka, marka aanu kala tagnana mid kastaaba reerkooda ku akhriyo maa ansala Allahu biha min sultaan. Haddaad dib u yara shariidka dib ugu noqotaan Burco 18 May shalay markii laga dabaaldegayey, mucaarid iyo muxaafid waa la wada fadhiyo, waa la wada qoslayay. Markii la fuulay, maxaanku idhahday, manasadda ee dadka lala hadlayeyna, waa wixii lagu wada qoslayay maxay ahayd? Mid kastaaba meel buu kaga dhufanayay. Dadkii halkaa joogay aan walaaltinimo iyo wi'aam iyo akhlaaq iyo dadnimo midna aan dhaxalsiinayn. Oo mid ka midi uu yidhi: "Wardadii ha u midooba qarankiinna, qoladiina siyaasiyiintahay waanu ku kala jaad baanu nahay." Laan wejkaa egaata u midooba qarankiinna, haddaanu nahay hoggaamadii annagu kala jaad baanu nahay. War sidee buu qaran u noqon karaa mid ummaddiisu ay mid ku tahay oo dhakadii sare kala jaad tahay? Wax kalena laynoogama imanin, waxaa laynooga yimi baqashada Ilaahay. Hadduu qofku ka baqanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu qalin iyo buug situu isxisaabinayo, Ilahay wuu waafajinaya wixii khayr leh. Qayrkeed hadduu yahayna Ilaahay waafajin maayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay xaalad aanay jirin wax inooga baahi badan inaynu maanta Ilaahay u noqonno oo aynu isxisaabinno oo aynu nidhaahno: waa labada lugood xaggee ku haysaan? Miyaa quusaysaan mise saraa u kacaysaan? Miyaa baaba'aysaan mise waa badbaadaysaan? Miyaa koraysaan mise waa saqiiraysaan? Miyaa xumaanaysaan mise waa wanaagsanaanaysaan? Waxaynu u baahan nahay dad ina hoggaamiya oo Ilaahay ka baqa, innagana inoo naxariista. Allahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuk walaa yarxamna. Waxaynu u baahan nahay qaar markay isu jawaabayaan aan dhulka isla jarin, si aanay innaga dhulka inoola jarin. Qaar markay isu jawaabayaan isu garaabaya, isu caqli celinaya, ina walaalaynaya, aragti saxa wada yeelanayna dhammaanteed. Dhulku wuu inaga badan yahi. Dhulkaa laysku haysta maanta iyo inta kaleba, halkaa haddaad ka baxdo is tirahdee Berbera tag, 5-tii kilomitir markaad socotaba laba qof baad arkaysaa iyo laba neef, waana laysku wada haystaa. Kabastiga dadkeennu, sukaankeennu waa wax yar, dhulkeennuna waa wax ballaadhan, haddana waynu isku haysannaa. Atadruuna maada sababtaynu isugu haysannaa waa maxay? Annacra aljaahiliya, waa qabyaalad. Wuu ina wada deeqaya, uu inagu filan yahay, laakiinse awliyaa shaydaan ayaa waxayna leedahay: halkaa yaanu kaasi baraagta ka qodan, halkaasina kaana buurka ka samaysana. Markuu berita kuu diida, adiguna u ogolaan maysa. Dabeedna gabaygiibaa sax inagu noqonayaa. Tima Cadde dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane ba inay dafuur marantao caqliga dooni laga saaray wixii hore u dilay ayay degashanaysaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.